Ninka samaynaya nuclearka aqoon buu wax ku wadaa, ninka injineerka oo guriga dhisaan aqoon buu wax ku wadaa, dhakhtarka waxa dhexdeen aqoon buu soo maray. Ma rabno marka annaga dhakhtarkeenna, pilotkeena, injineerkeenna, kii beeraha ka shaqaynaya, kii xoolaha ka shaqaynaya, whatever, wax walba ha noqoday oo cilmiga waxbarashada rabay in dabaqa la rabay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, ma yeeleyno mana qaadanayno dad maran habaabinayo oo dhibaataynayo waxbarashadii. Waxaan maqli jirnay burcad caadi ah oo robbery oo ka jirta dhulka. Sanadadii dambena waxaa jiri jiray waxa la yidhaha burcad badeed. Kuwaan waxa waaye burcad imtixaaneed waaye. Maxaa jira dheh, ardaygaani waxaa lasoo dhisayay 12 sano iyo ka badan ayaa waalidiintiisa iyo ehelkiisa iyo cidduu markaas ku tiirsanaya soo dhisaysay. Wuxuu leeyahay aqoon ku filan oo ku tegi karo imtixaankii wixii lasoo baro, wax aan imtixaan loo qaada maayo. Waxaan rabnaa inaan ugu halkan ugu baaqay marka ardayda Soomaaliyeed: walaalayaalow, waxaad soo barateen ood waktiga dheer soo barateen soo bandhiga, ayadaad ku guulaysanaysaan, ayadaasaad ku najaxaysaan. Waxaan rabnaa marka ardayda Soomaaliyeed inay si qurux badan imtixaanka ugu qayb galaan, waktigooda ay ilaashadaan, fursadooda ay ka faa'idaystaan, si amni oo wanaagsanna ay ku yimaadaan goobaha la asteeyey imtixaanka inuu ka dhaco, si nabadna ay ama baxaan. Annaga waa jecelnahay, waa dadkeen, ayagaan amnigooda ka shaqaynaa, ayagaan horumarkooda ka shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inay isfahankaas guud ay qaataan, iskana daayaan waxyaabaha isku mashquulina. Laga bilaabo caawana ay soo jeestaan buugta akhristaan, mobile iyo wixii ku saabsanayo iyo beentii lasoo dhigaya ka baxaan. Waalidiinta waxaan leeyahay, ilmihiin idinkaa dhalay, mustaqbal ifayaad rabtiin inaad mustaqbal ku baxsteen baad ku raseen, waxna u barteen, dhaqaalana ku soo bixiseen, ku soo daasheen. Guryihiin intay joogaan ilmaha soo wacyigeliyo oo kusoo wacyigeliy inay ma taqaannaa si xalaal ay ku galaan galaaska ay u galaan, oo si nabad ay u galaan, oo waqti quraac lasoo, waqti hore quraaca lasoo siiyo, lasoo diro, waa soo fadhiistaana oo macallinkaa kasoo hormaraano. Maantadan aan joogno dadaa isku day sameeyey. Ilaahay fadligiisa ciidamada iyo wasaaradda oo iskaashanaya waxay gacanta kusoo dhigeen xibno badan oo isdaygaas sameeyey oo gurubo samaystay oo abaabul sameeyey. Ayagoon guulaysano waxa mataqaana u suurtagal ay jirinna waa lasoo qabtay. Maxkamadda awooddu lahaa la horgeynaa markii Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Booliiska gacanta ku haya, nidaamka uu marsiinayaa, asagaana gudbin doono. Wixii kasoo baxana waxaan rajaynayaa si live inay maxkamadda loogu fili doono, si cadaalad ku dhici doonto.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.